Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray shantan arrimoodo aadka u qiimaha badan. Intaa keliya ma ahani, wuxuu yidhi: haa-ulaa'i, shantaas, tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratika. Ducadan shantan arrin waxay kuu koobaysaa, kuu kulminaysaa, kuu aruurinaysaa adduunyadaadoo dhan iyo aakhiradaadoo dhan. Haddaba shantaas arrimood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay weydiisan jiray waa maxay? Ducada la aqristane maxay tahay? Goormaana Ilaahay la weydiistaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad ama ducadii 13aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii samada la furaayey sida ducada loo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducadeena inuu aqbalo, soonkeenna iyo salaadeenna iyo qur-aankeennana iyo sadaqadeennana inuu aqbalo, nagu daro dadka naarta laga xoreynayo, Leylat Alqadrna Allahna waafajiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay 12aad waxaan kula wadaagay shan arrimood oo aada u xuno Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Maantane waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrimoodoo aada u qiimo badano Ilaahay la weydiisto mar kasto, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay weydiisan jiray. Uu ku tilmaamay shantan arrimood inay kuu koobayso, kuu kulminayso adduunyadaada iyo aakhiradaada. Haddaba ducadaas maxay tahay? Ducadaana waxaa weri alsaxaabiy aljaliil Abi Malik Alashjaci radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Muslim raximah Allahu tacaala. Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shan markalaan ku celina: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shan duco waaye, shan kilmo ka kooban. Mid midaan u kor istaagaynaa insha Allah tacaala. Sida caada ahaan jirtay, ducada waxay ku bilaabaysaa Allaahumma, Ilaahayo. Waxa ugu horeeya Ilaahayo waa leedahay. Ikfir lii, dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto marar badanaa kasoo sheekayna fadligay leedahay. Dembi dhaaf macnaheeda mataqaanaa? Waxaa waaye Ilaahayow dembigan galay tirtir, dadkana iga astur. Allahu akbar. Fiiri, markaa dhehays Allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, haddaan af Soomaali kugu fasiro macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow dembigan galay dhan tirtir, dadkana iga asturoo yaa lii arkin. Haddii dembigaaga la tirtiro laguna asturo, maxaa kuu dhiman? Waa dembi dhaaf waaye. Waxa kuu dhiman waxaa waaye in jannada lagu geliyo. Marka dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto waa arrin aada u qiimo badan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aaduu Ilaahay u weydiisan jiray dembi dhaaf. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhum wuxuu yidhi: fadhi kasto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan u xisaabi jirnay inuu dhaho Allaahuma kfir lii, Allaahuma arxamnii, Rabbi kfir lii warxamnii. Xadiid kalena wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruu, Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Nebi Maxamedaa dhahay Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiista. Maalin walbo Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa 100 mar. Marka dembi dhaafka waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastana waxaa loo baahaya inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Haddii lagu dembi dhaafo, macnaheeda waxaa dembigaagana waa la tirtiri aa gashay, waana lagu asturay. Kulligeen ibni aadanaya dembi waa galnaay, aan badsanna ducadan Allaahumma kfir lii. Tan labaad, markaa weydiisatay Ilaahay dembi dhaaf, waxaa leedahay warxamni, Ilaahu waa ii dembi dhaaftay, waxayga waa tirtirtay, Waana i asturtay. Ilaahu, waxaan kaa rabay marka inaa ii naxariisatid. Su-aal in Ilaahay naxariis la weydiisana sidoo kale sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ay ahayd. Ayib, Ilaahu ii naxariiso macnaheeda waxaa waaya: Ilaahu, khayrkaagaan u baahanahay, nicmadaadaan u baahanahay, addoonkaana ahay, ixsaan badan igu shub, khayr badan isii, adduunya intaan joogo ii naxariiso. Waa aragtay xayawaanka kale xataa lugta masaaraya cunugiisa. Maxaa dhahay? Raxmad uu naxariisanayo. Hadduu xayawaankii u naxariistay cunugiisa, Ilaahay subxaanahu watacaalana hooyada iyo aabbaha ka daran ayuu kuu jecel yahay. Irxamnii haddaad tiraahid, soo kuuma naxariisanayo? Allaahumma arxamnii. Badi ducadan, Ilaahay naxariis weydiisa. Tan saddexaad Ilaahay weydiisanaysa waxaa waa wacaafinii. Almucaafaa, mucaafaa ma taqaanaaye macnaheeda? Haddaa aragtin oo ducadii koowaad oo maalinta koowaad Ramadaanka aan soo gelino ku noqo. Almucaafaa inuu Ilaahay wax walba kaa caafiyo, musiibo adduun kaa caafiyo, jirada kaa caafiyo, shakiga kaa caafiyo, shahwada kaa caafiyo, shubahaadka kaa caafiyo, dhib kasta inuu Ilaahay kaa caafiyo. Wacaafini taas waay. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducaduu baray xafiidkiisa sayidii shabaab ahli ljanna, allahuma hdinaa fi man hadayt, maxaa ku wacaafina fi man caafayt. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducaduu baray adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib uu ku tilmaamay duco lagu ducaystan ugu fiican waaye. Muxuu yidhi? Is'al illaah, Ilahay waxaa weydiisaa alcafwa waalcaafiya, caafiya weydiiso. Mucaafaadka inaa Ilaahay weydiisat waa fiican tahay. Waa lagu caafinaa, wax walbaa lagaa caafinaa, jiraa lagaa caafinaa, nafsiyan waa lagu caafinaa, jismiyan waa lagu caafinaa, maskax ahaan waa lagu caafinaa, xumaanta waa lagaa caafinaa, wax walba waa lagaa caafinaa. Cafis waaye macnaheeda in lagu caafiyo, wax walba lagaa caafiyo waa arrin aan la heli karin. Allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso. Markii laguu dambi dhaafo, laguu naxariisto, waxaa leedahay marka caafinii adduunye markaan joogana, Ilaahayow icaafi, waa ii dembi dhaaftay oo waa ii naxariistay. Waxaan ku weydiisanaa marka adduunyada intaan joogana, Ilaahu iga caafi wax walba oo xun. Tan afraado Ilaah weydiisanaysa maxaa? Warsuqni, Ilaahayow adduunyaan joogay, risqigaan u baahanahay, risqigaagaan u baahanahay Ilaahayow. Risqiga maxaa soo hoosgala? Xoolo badan isii Ilaahayow, lacag Ilaahu isii. Ilaahayow irsuqnii, xaas wanaagsan igu irsaaq gabadha. Ilaahow irsuqnii zawj saalix, Ilaahu igu irsaaq. Ilaahayow irsuqnii, maxay igu irsaaqaysaa? Awlaadan saalixiin isii. Ilaahayow i irsaaq, maxaa lagu irsaaqa? Cilm Ilaahu igu irsaaq. Ilaahayow irsuqnii, maxaa lagu irsaaqa? Khayr igu irsaaq. Ilaahayow irsuqnii, maxaa lagu irsaaqa? Baabuur fiican. Maxaa lagu irsaaqa? Shaqo fiican. Maxaa lagu khayr kasto. Allaahuma arsuqnii, Ilaahayow risqigaaga waasica Ilaahayow igu shub oo iga dharji. Tan shanaad maxaa waaye? Alhidaaya. Allaahuma hdinii. Hidaaya xalaqa dhanaan kasoo sheekeen in Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisto hanuunka fadliguu leeyahay, in lagu hanuuniyo. Haddii lagu hanuuniyo, adduunyana waa ku liibaantay, aakharana waa ku liibaantay. Fiiri, maalintii meeqa maraan tukanaa? 17 ragca waajib ah, soo maahan? Maxaa ku jirto lagu tukadaa? Qasab ragca walba in la aqriyo Suurat Alfaatix. Suurat Alfaatix maxaa ku jiro? Ihdina asiraat almustaqiim. Qunuudka markaa qunuudays maxay ka bilaabatay? Allaahuma hdinii, Ilaahu i hanuuni. Qofka haddii la hanuuniyo oo waddada saxda lagu hanuuniyo, qofkaas wuu liibaana, adduunyadiisa wuu ku liibaana. Maxaa dhacay? Lena meel qalad ma aadaayo, dhibaato dhan madaxa lama galaayo. Aakharadiisa wuu liibaana, because adduunyadiisa markuu joogay ayuu waddo sax ku socday. Ilaahu adduunyada intaan joogo i hanuuni, albaabyada sacaadada aan ka helaayo. Irshidnii ilaa abwaabi sacaada, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahu waxaa igu hanuunisaa inaan ka fogaado albaabyada shaqaawada, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahu waxaad igu hanuunisaa qof saalix ah oo nolosha aan la wadaagay, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahu waxaa igu hanuunisaa shaqo fiican oo risqi fiican aan ka helo saan ku helaa, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahu waxaa igu hanuunisaa cilmiga kan i anfacaya adduunyadeeda iyo aakhareyda saan ku bilaabi lahay, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahu i hanuuni. Wax badanaa soo hoosgelayso.
Allaahumma hdinii. Rasuulku wuxuu yidhi marka haaulaa'i, shantaas aan soo sheegnay, tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka. Fiiri, Ilaahay waxaa leedahay ii dembi dhaaf, macnaheeda waxaa waa dembi kastaan gala tir, dabool, dadna ha tusin. Markaa ii dembi dhaaft kadib, Ilaahow ii naxariiso. Haddii laguu dembi dhaafo, laguu naxariisto, naarta waa ka badbaadi, janna waa gashi, sooma? Aakhiradaada waa ku banaanka. Adduunya markaa joogtid maxaa leedahay marka? Caafini, Ilaahayo musiibo kasta iga caafi, jirada iga caafi, madax xanuunka iga caafi, musiibo kasta Ilaahu iga caafi. Ayib, waa lagu caafiye, maxaa rabtaa? Ilaahu risqan u baahanahay, adduunya ma rabi inaan dulli ku noqdo, faqiir ma rabi inaan noqdo. Ilaahayo wax badan igu arsaaq, zawja saalix igu arsaaq, zawj saalix gabadh Ilahu ku arsaaq, caruur fiican Ilaahu si igu arsaaq. Markay arsaaqday kadibne oo intaas isiisid, Ilaahu i hanuuni, wadada saxda igu hanuuni, saan u liibaano. Fiiri, shantan marka waxay kuu aruurinaysaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Sida caadanu ahaan jir, ducada shan maraan ku celinaa, si fiican u dhegeysta marka. Allaahumma agfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii wahdinii. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma agfir lana warxamna wacaafina warzuqna wahdina. Waa kulligiina aamiin dhaha, khayr Allah idin siiyo. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, jannada nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahayo dadka bisha Ramadaan u dembi dhaafaysid, naarta ka xoreynaysid nagu dar, leylat lqadrna Ilaahuna waafaji. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo birito iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada aga faa'iidaysanaysid, sideed arrinoo xun oo Ilaahay ka magangelaysid ilaa berri laga gaaraya. Maxaa lagaa rabaa? Ducadan inaad dhegaysatid, xifdisid, kuwii horena ku darso, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudus, bakhiil ha noqoni, share garay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.